Idaacadiyo TV-ga.
Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn ku cano ayaa saa loo furaye. Waan sugaynayo, waan sugaynayo, sugayna, waan sugayna.
Iminkana waxaan gudageli doonaa barnaamijkii siyaasadda ee maanta uu marti khadka telefoonka noogu yahay Maxamed Shiino oo degan dalka Sweden oo haatan ku sugan khadka telefoonka. Aan kusoo dhaweeyo Shiino Radio Somali Weyn. Shiino, kusoo dhawo Radio Somali Weyn, adoo mahadsan.
Waa ku dhawaa Radio Somali Weyn. Waan islaamaya dhammaan akhyaarta daadiisa barnaamijka siyaasadda iyo dhammaan idaacaddaba. Farsamayaqaan Xuseen Cabdi Cali Sow iyo saaxiibka Yunis Weli Yunis, waa islaamaya mar kale iyo mar kale oo ku dhawa.
Waa aad aad kaaga mahad celinayna waqtigaaga khaaliga inoo soo hortay. Dabcan waxaad tahay nin u firfircoon ama aqoon aad u xiiseeya, khibradna u leh dhaqdhaqaaqa Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda. Maanta waxaan ognahay in Soomaaliya dhanka siyaasadda inay ku yimid isbeddel, isbeddelkaas oo dadka inta badan ay u arkeen isbeddel lama filaan ah, deg deg ah. Sidee adiga aad u aragtaa arrintaas maanta yimid iyo qaabka ay u dhacday?
Wallahi Yunis, markale aan islaamayaa. Waa runta oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan caalamka daafiisa waxay kusoo waabariisteen maanta arrin cusub oo siyaasad ah oo magaranaysa oo dadka qaarkiis ilaa hadda ay ku wareersan yihiin oo aad looga doodaya dhammaan baraha bulshada, idaacadaha iyo meelaha jaraa'id wax lagu qoro. Marka anugu shaksiyan arrinta dhacday maanta kolleytibo waxay martay qaab baarlamaan, si kastay ku martaba. Marka waxa keliya oo muhiimadda ay tahay waxa weeye in la qaato lana raaco, maxaa la dhahay, nidaamka dawliga ah, lana xushmeeyo mataqaana hay-adda sharci dejinta dalka oo ah baarlamaankii, isagoo halkaasi ku go'aamiyey in xukuumaddii magaranaysayo codkii kalsoonida lagala noqday. Marka walow ay jiraan dad diiday, laakiin sida saxda ah waxaan anagu mar kastaba aan la jirnaa dhanka sharciyadda. Waxaan is leenahay arrinkaas wuu dhacay oo magaranaysayo dowladda magaranaysayo waa lagala noqday kalsoonidii, iyadoo la eegayo mataqaana dowladnimada iyo la eegayo iyo maxaa la dhahayay iyo geedi socodka Soomaaliya iyo xaaladda ay ku jirto oo ah waqti gabaabsi ah.
Waagaag, dadku badan inta badan waxay leeyihiin maadaama bilooyin ay ka dhiman yihiin xilligii la rabay inay lasoo doorto xildhibaanada, kadibna ay soo doortaan guddoonka baarlamaanka, kadibna loo gudbo madaxweynaha, tartanka madaxweynaha ama doorashada madaxweynaha, ma isleedahay xilligan waa xilli munaasab ayay ahayd in la yiraa in la keeno mooshin ka dhan ra-iisul wasaare ama madaxweyne?
Sidaan ognahay, dowladdu waxay u hartay 6 bilood, maxaa la dhahay, mandate-ka ay haysato ama xukuumadda iyo maxaa la yidhahdaa madaxweynuhu intaba. Waan ognahay in waqtigu yar yahay, laakiin haddana marka loo eego meesha loo socdo oo ah in one man one vote uu shacabku codeeyo oo ah, waxaad dareemi kartaa in xoogaha ay u baahan tahay, sida ay guddiga doorashooyinka heer federaal ay sheegeen, ay baarlamaanka ka hor akhriyeen, inay u baahan yihiin laba doorasho, nidaam doorasho ah oo mid 9 bilood ah iyo mid 13 bilood ah. Waxaan qiyaasayaa waqtigaas isaga ah haddii la helo ra-iisul wasaare kale oo magaranaysayo baarlamaanku sharci dejinta ah oo maantaba xukuumaddii riday, haddii mataqaanaa uu garto xukuumaddan soo socoto lasoo dhisay ra-isul wasaarahaas ama kan hadda loo dhiibay mahdiga kumeel gaarka ha noqoto, in maxaa la dhahaye ay kusoo diyaariyaan oo baarlamaanka doona aqbalo, waxaan isleeyahay waa lagu gaari karaayo. Maxaa la dhahaye, arrintaas waa arrin dhici karto oo waxaa la yidhahdaayo oon anagoo eegeyno duruufaha lagu jiro, baarlamaankuna uu eegi doono in lagu dari doono 6 bilood ama maxaa la dhahayo oo sidaas ku noqon doonto guddiga doorashooyinka arrinta ay iigu doonayeen oo ah inay hawshooda gabaabsi tahay oo ay ku filan tahay sida ay baarlamaanka ka hor caddeeyeen. Marka waxaan isdhihi karaa waa howlo soo socdeen oo la ogaa, walow uu ra-iisul wasaaruhu sidaan ka warqabno ka hor yimiday in waktigeeda lagu qabto iyo doorasho dad badan la qabto. Meesha ay arrintu ku jirto waa halkaas.
Aad iyo aad. Ra-iisul wasaaraha qodhiisa mar uu hadlayey isbuucyadii lasoo dhaafay wuxuu caddeeyey in muxuu ahaa ii sheeg doorashada aynan dowladda ama xukuumaddiisa aynan raalli keen in hal maalin ay ku darsoonto xilli. Dadka qaarna waxay dhigayaan baarlamaanka iyo madaxweynaha oo garab ah inay rabaan inay waqtiga waqti kororsi ay sameeyaan. Arrinta iyada ma tahay khilaafka asalka u ah mise khilaaf kale hore u jiro soo jirina?
Ma khilaaf hore ma u jirin, laakiin aragti dunaasho waxaa jirtay oo ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha ah oo ah in dadkii lagu celiyo oo magaranaysa ammaanadii shacabka Soomaaliyeed lagu celiyo.
Oo aan la taagnaan mar kastaba nidaamkii hore odayada iyo maxaa la yidhahdaa warloodyada, maxaa la yidhahdaa maamul goboleedyada, maxaa la yidhahdaa yani noocaas ahaa oo dadbanaa inaan lagu joogin oo shacabka loo celiyo ayuu madaxweynuhu asagu mar walba ku adkeysanayay. Midda la rabayna midaas ahayd. Xukuumaddu laftirkeeda, mudane ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu soo gudbiyey waxay ahayd qof iyo cod. Asagaa afkiisa ku aqriyay habeenkii madaxweynuhu uu seexay, haddaad ogtahay haddii kale, oo sheegay in loo gudbay dalku doorasho u dareera. Marka arrimahan kaloo isbeddelka ka yimid waxaa kamid ah madax adeygii madax maamul goboleedyada sida maxaa la dhahay Puntland iyo Jubbaland oo ka dhaga adeegay dowladdii. Asaguna ra-isul wasaaruhu wuxuu is yiri maadaama waqtigana gabaabsi yahay, armaa ma garanaysaa siyaasadiisa waxay la noqotay iyo aragtidiisa ka ra-iisul wasaare ahaan in arrintu sida nimankaas ay rabaan loo yeelo, maadaama aad ogtahay in Axmed Madoobe ma garanaysaa xoog ku qaatay meel dhan oo degaan ah oo maamul goboleed ah, lagana hadli waayey. Marka ra-isul wasaaruhu wuxuu is yiri armay awoodda leeyihiin maxaa la yidhahda maamul goboleedyada. Sidaas daraaddeed aragtida noocaasa usoo baxday iyo xisbiyada sidoo kale mucaaradka oo madaxdii hore ay kamid yihiin Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo xisbiyada kale ay kamid yihiin mucaaradka oo diideen in ma garanaysaayo waktigeeda lagu daro qof iyo doorasho codlan la aado. Marka waxaad dareemi kartaa marka arrimahaas oo ra-isul wasaaruhu markuu arkay dhinacaas waxay la noqotay inuu ka noqdo dhexdhexaad oo ama maxaa la dhahaa ka noqdo in nin oday Soomaaliyeed uu ka noqdo oo loo yeelo. Madaxweynuhuna wuxuu ku adkaystay isaga iyo baarlamaankii dhammaantood ay sheegeen in dadku ay aadaan doorasho si loo helo cadaalad. Hadallada qaar haddaad dhegeysato guddoomiyaha baarlamaanka Mursal wuxuu ku doodayey oo caqligala dadkuna ogyihiin in dadkii ergadii odayaashii iyo dhammaan ergadii 51-ga waagi Xasan Sheekh ay shabaabka intii dileen maalinta kale ay aadeen tuulooyinka iyo meelaha ay xakumaan oo lagu soo dhaqay. Sidaas daraaddeedna nin lasoo dhaqay oo maalin kale uusan ku noqon karin oo markasta ay taarget yihiin. Laakiin haddii dadka Soomaaliyeed ay sanduuqyaha u dareeraan tira nooc ay rabta ha ahaatee lagu heshiiyo, aanan mataqaanaa cabsi jiri jirin. Laakiin odagii shalay lasoo dhaqay ee mar dambe ma garanaysaa dowladna aadaa yiri, waad garan kartaa. Marka halkaas meelo badan wax laga fiiriyey, caalamkuna qudhiisa uu arkay warqadii uu soo saaray in dadku ay doorasho aadaan oo ma garanaysaayo waa uu taageersan yahay. Marka isku soo duubo waxaan isleeyahay ra-isul wasaare madaxweynuhu aragti duwanaanshaha wax kale ma ahan, waa un in doorashadii qof la aado iyo cod ah iyo in waqtigeeda lagu qabto oo ma garanaysaa mucaaradka iyo maxaa la dhahaye maamul goboleedyada uu ra-isul wasaare u dheg raariciyey. Taas waaye madaxweynuhuna ma garanaysaa midda dadku ay ugu shakinayaan isleeyihin way isqabteen, taas waaye. Marka isqabasho kale ma jirto. Marka xukuumaddii ayaa waxaa lagu eedeeyey maadaama uu maxaa la dhahay ra-isul wasaaruhu asagoo dhinacaas fikir ah qaatay in wada shaqayntii ay wixii hadda ka dambeeya inay sii xumaan karto. Marka sidaas daraaddeed madaxweynuhu wuxuu go-aan mataqaanaa ku gaaray in uusan ka foqin baarlamaanku la tashtay. Markuu hadda soo noqday Dhuusamareebna ka cadeeyey yiri baarlamaanka ula noqonaya ansixiyey doorashadii qof iyo coda. Marka baarlamaankana markuu loo hadlay uu la tashtay, sidaan hor qabno sida mataqaana wararka nagu soo gaarayaan in baarlamaanku ay diideen oy sheegeen in sharci dejintu iyagu ay yihiin, xukuumadduna aan intaa kadib loosii dulqaadan karin oo ay rabto in wax dadban la qabto. Sidaas daraaddeedna maxaa la dhahay xukuumaddu maxaa la dhahay ay baarlamaanku go'aansadeen inay shaqadooda gutaan oo ay isbeddel xukuumadda dhankeeda ah ay sameeyaan.
Aad iyo aad. Maadaama loolanku ama hadal haynta inta badan ay ahayd beryahii dambe in muddo xil kororsi dhanka dowladda lagu tuhmayey, xisbiyada kasoo waddanka ka dhisan ay tuhmayeen, ma hadda maadaama yimid go-aankan maanta ra-iisul wasaaraha la casilay, soo lama dhihi karo waxay dib dhac weyn ku keeni kartaa waqtigii loo cayimay doorashada in la aado?
Waa runta, waa dhici kartaa oo anigu waaba horey aan kugu sheegay xaaladda lagu jiro iyo sida wax madaxweynuhu u rabo, maadaama madaxweynuhu uu yahay ninka ugu sareeya dalkii, iyo sida aragtidiisu ay tahay iyo hogaamintiisu ay tahay in shacabka lagu celiyo, shacabka ku celintiisana ay wakti magaranaysa qaadantay oo haddana qaadanayso oo guddigii doorashooyinku ay madaxweynuhu la tashteen ay soo gudbiyeen baarlamaankana ku hor akhriyeen in magaranaysa 13 bilood iyo 9 bilood laba doorasho nooc ay soo hordhigeen. Waxaan qiyaasaynaa in magaranaysa halkaasu ay madaxweynuhu u siray waxaa dhow guushi, magaranaysa ay u baahan tahay adkaysi yar oo ah in la gaaro xilligii dadka lagu wareeji lahaa. Marka taas marka waxaan ognahay inaysan wax dib u dhac keenaynin. Xisbiyada iyo marka laga hadlayo maamul goboleedyadooda, waxaan ognahay mar haddii doorasho la aadayo oo xisbi la sameeyey, waad dareemi kartaa xisbigu yaa dooranayo. Hadduu rabo xisbiga in dhaqankii hore odanimada iyo maxaa la dhahay ergadii ay ahaato, yaa xisbiga uu noqonaya? Marka xisbigaan samaysanaya in dadku codayaana ma ogola ninka dhahayo. Waxaan dareemayaa in xisbigaas uu yahay xisbi ma garanaysaa jeebka lagu sito oo shati dukaan waxba aan dhaamin. Xisbiyadu waa inay aqbalaan in shacabku wax doortaan, sidaas iyagu xisbi ku noqon karaan. Laakiin xisbi keligiis nin ah oo aan magaalo ka furnayn oo aan shuruucdii soo buuxinin haddana ku doodaya doorasho dadban, marka xisbi inuu yahay anigu ma qabo. Marka xisbiyada waxaa laga rabaa inay ogolaadaan, maadaama xisbiye ay yihiin dadkii dooro lahaa waa annaga iyo shacabka Soomaaliyeed, Oo meel walba joogeen inay ogolaadaan in wax la doorto. 6 biloodna wax weyn maaha. Xashigaa ku darsaday, Sheekh Shariif sanadaa loogu daray. Haddii wax lagu gaaraayo, dadka Soomaaliyeed waa ogol yihiin, beesha caalamkana ma diideyso oo tira waqtiga noocaas oo cayiman lagu dari karo oo maxaa la dhahaa guddiga doorashooyinka lagu dari karo si ay dadka doorasho loo gaarsiiyo oo ay wax ku doortaan, looguna gudbo nidaamkan maxaa la yidhahdaayo dadka wax lagu siixayo ama odayada iyo dhaqanka iyo maxaa la yidhahda kuraasta la boobayo. Waxaad dareemaysa hadda markii la qoraayo doorashooyinkii, dad baa kuraasta la tahriibaa la dhahay, dad baa meelo kale ka tuuray, yacni qalalaasan ma garanaysaa ayay sameeyeen. Dadkaasuna waxay ahaayeen dad kuraasta la cararayo, meelaha diisanayo. Marka waa dareemi kartaa, marka xildhibaanaduna mataqaanaayo cabsida noocaas ay qabaan. Laakiin haddii shacabka lagu wareejiyo oo mid dadban aan laga dhigin, shacabku waxaa waaye dee garsoor buu noqon doonaayo, waxaan dhaqaalaha lagu bixinayo way yaraan doonaan, 50 wax la iibsanayo. Marka dadkan in lagu celiyo waayo. Horta madaxweynuhu midda aad ugu sheegay uu ku dhegan yahay, uu diidan yahay, waxay tahay shacabka Soomaaliya in lagu celiyo dadkii maxaa la dhahaa iska lahaay waxaan oo Soomaaliyeed. Baarlamaankuna sidoo kale wuxuu rabaa maxaa la dhahaa qof iyo doorasho. Marka anaga waxaan anagoo qiimeynayno hay-adahaas dowliga ee jiro oo sharci dejinta ugu weyn tahay oo aasaas kuwa beesha caalamka mar kastaba ay difaacdo oo ay iida ilaaliso, hay-adaas gooni ay u ilaaliso. Waxaan is leenahay waxay sameeyeen kulleytu waa wax ma garanaysaayo ah lama taabtaan, biyo kama dhibcaan. Marka sidii hore waa arki jirnay, ra-iisul wasaareyaasha ayaa samri jiray. Maxamed Madaxweyne Xasan waan ognahay laba nin ayuu ceyriyey. Labadii markuu ceyriyeyna beesha caalamka waxay u sheegtay oo Soomaaliya haddii arrimaheeda ka shaqayso in maxaa la dhahay isagu fudud yahay oo si sharciga lagu baxshay, madaxweynuhuna uu yahay ninka mandate-ka haysto, ninka lasoo magacaabana uu yahay ra-isul wasaare. Marka waxaan qiyaasaynaa inaysan wax dhib badan ka imaan doonin sida aan ku naqaano ra-isul wasaarayaashii hore. Ra-isul wasaare cusubna la magacaabi doono. Haddana kumeel gaar Mahdi uu kasii ahaanayo meeshii, madaxtooyadana aad dareemaysa inay aqbashay oo wixii kasoo baxay maanta baarlamaanka. Marka arrimaha marka waa noocaas. Waxaana filaynaa in horumar iyo guul ay Soomaaliya gaari doonto xilliyada dhow, dadkuna ay magaranaysayo ay noqon doonaan dad codkooda dhiibto oo maxaa la dhahayo saas ay ku noqoto maxaa la dhahaa Soomaaliya meel wax laga doorto oo dimuqraadiyada.
Aad iyo aad. Haddii loo laabto dhanka siyaasadda ama aan yirahdo doorashada oo qof iyo cod, sidaan ognahay waddanka waa kala xirxiran yahay. Meelaha magaalooyinka qaar waxaa weli gacanta ugu jira dadka qolada nabadiidkeeda Al-Shabaab. Dowladdu waddanka o dhan ma wabaahsana, maamul goboleedyada naftirkooda isku jiha uma jeedaan dowladda. Qaab noocee loo u suurtageli karaysaa qof iyo cod doorashada noocaasa?
Waa runta, marka laga eego xaaladaha saas loo sheego oo waxay noqonayaan xaalada cakiran, laakiin marka dhinaca kale laga eego wadamada Afghanistan iyo Ciraaq, waan ognahay dhibaatada ay soo mareen iyagoo dagaalo holcayaan oo Ciraaq ma garanaysaa ISIS dhinac ka haysato, Taalibaan sidoo kale ay Afghanistan haysato, oo meelo qaar yar oo caasimada sida qaaxad saaxatul khafraa meesha la yidhaahdo oo maxaa la dhahaa Ciraaq ah oo yar oo sida hadda Xalan oo kale ay dowladda la joogto lagu waardiiyo ayaa shacabkii doorasho u dareeray. Waxaan dareemi karnaa sidoo kale Afghanistan Taalibaan Kabul oo qaraxyo ka dhacayeen oo dhibaato ka dhacday gobolada intooda badan haysteen sidoo kale inay ka dhaceen. Marka muhiimadda ayaa waxay tahay in la bilaabo hawshu, mustaqbalkan waa la gaari doonaa, laakiin waa bilow cusub oo ah tiro cayiman in magaalooyinka ay ka codayaan. Magaalooyinka hadda inta badan waxaan ognahay marka laga reebo Jubbada Dhexe, inta laga reebo, marka laga reebo gobolada kale, Gado dowladda wada joogto, Shabeellaha Dhexe dowladda wada joogto, baadiyaha marka laga reebo magaalooyinka ka hadla, sidoo kale Hiiraan dowladda joogto, Galguduud marka laga hadlayo laba degmo marka laga reebo inta kale dowladda joogto, Puntland sidoo kale waa safe waaye, dhammaan dowladda joogto. Gobolada markaa u fiirisid oo idil maxaa la dhahaye Shabeellaha Hoose sidoo kale waa dowladda wada joogto. Marka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Kismaayo kale waa joogaan. Marka meelahaas oo idil dad Soomaaliya jooga. Marka muhiimka maaha dadkana marka hadda Yurub ka hadalno kale, waddanka Sweden marka laga doorsanayo 10 malyan la sheegaa, wax odayna waa 3 malyan. Marka waa muhiimadda waxay tahay waa in nidaamka uu bilow noqdo oo saas loo bilaabo, laakiin ma aha micnaheeda one man one vote in Soomaaliya oo idil ay wada codeynayso maaha. Magaalooyinka dad cayimana ka codeynaya. Haddaba tii hore Xasan Sheekh 51 besaa codeynaysa, saasaana ku aqbalnay, saasuna madaxweyne ku noqday, saasaana baarlamaan ay ku noqday xildhibaan. Marka 51 meeshay ka codeynaysa haddii 500 ay ka codeyso, waa nidaam ka duwan nidaamkii hore, ama 1000 ay ka codeyso, mataqaanaayo halka kursi lagu coday 1000 ruux ay ku codeyso. Marka ama kuraasta degmooyinka la dhigi doono ay maxaa la dhahay degmadaas dadka jooga ay ku codayaan, marka way ka fiican tahay. Taasna waxaa waaye wax loo sheegayo oo arrimahaas dhan loo sameynayo waxay tahay in corruptionka iyo laaluushka meesha ka baxan. Wixii ka dhacay 2016-ka oo Xasan Sheekh oo foolxumada ahaa inaysan dib dambe usoo laabanin oo laga gudbo ayay ahayd ujeedka hadda mataqaanayo loo yiri one man one vote oo doorasho ka duwan tii hore oo dadku ay inta badan ay codeeyaan. Marka waa la samayn karaa, anuma qabo inaan la samayn karin, waa wax la samayn karo oo dhici kara waa. Marka ninka ku qanacsan in 51 ruux kursiga uu ku fadhiyo aysan diidan 1000 ruux inay soo doorato, ninkaas waxa waa nin rabo walaalaab iyo wax dadban iyo wax foorare iyo wax sii jeeda nin rabo, waa nin uun rabo inuu si qaldan ku yimaado oo si fudud. Marka laakiin ninka rabo inuu dadkiisa kursigiisa la dhigo magaalada Jowhar ama magaalada Buliberto ee rabo inay dadkiisa doortaan, ninkaas waa nin isku kalsoon. Marka kalsoonidaasna waa loo baahan yahay.
Marka waxaan qabaa aniga inay dadku xildhibaaniinta ah ama rabo xildhibaanada ama rabo mataqaana in la doorto inaysan ka cabsanin one man one vote kala sheegayo. Taasuna waa mid sax ah oo shacabku ay ku dooranayaan ninkay rabaan oo ay ka baxayso meesha awoodaha. Marka waxaan ognahay in milyan laysku doorto. Marka milyan waxaa sii adkaan doono un mataqaanaayo in doorashadu ay sii adkaato, sii fool xumaato, dhaqaale badan lagu baxsho haddii muddo badan la keeno. Marka oo dadka ma garanaysaayo oo dhowrka sano ee dambe oo dagaalada wixii ka dambeeyay lacagaha helay oo ama hay-adaha ka shaqeeyey ah ama si kale ku helay inay rabaan inay dadku haystaan madax furasho. Marka ana waxaan qabaa in dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed oo shacabka ah oo rabo inay dadka hogaamiyaan xaqana u leh in la gaarsiiyo oo iyagoon dhaqaale ku bixinin oo rabitaanka shacabkooda ay kusoo baxaan. Taasa anaga aan isleenahay, dowladduna taasay mataqaanaayo madaxweynuhu iyo baarlamaankuna ay ku taagan yihiin. Marka waxaan isleenahay arrimuhu meel fiican iyo rajo fiican ayaan qabnaa Soomaaliyeed baan nahay. Marka waana u rajeynaynaa guul insha Allah.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu dambeysa, waqtigoona hayad dartiis, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wareegta uu soo saaray wuxuu ku caddeeyey ama uu ku qoray aan iraahdee in uu si kumeel gaar ah usii daadihin doono xukuumadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi. Taasi ma ilaa mucayan saxna muddo mucayan ama siin, ma ra-iisul wasaare kale ayaa imaanaya laisleeyahay, mise ra-iisul wasaaraha ayaan sii dhamaystiraya ilaa xukuumadda ay ka gaaraysa doorashada laga gaaray?
Wallahi laba arrin bay noqon kartaa. Mid way noqon kartaa ra-iisul wasaare Mahdi oo kasoo jeedo gobolada waqooyi. Waan ognahay Somaliland la baxay oo haddana Jabuuti shirki ka dhacay, ad ogtahay dhowaan. Arrimahan way saameynayaan, sababta waxaa waaye dalkan marka doorasho laga qabanayo waxaa la rabaa in dhammaan Soomaali ay u midaysan tahay. Arrimuhu sida dadka qaarkiis meelaha hoose ka eegayaan kheyraha laga qaadin ma ahan. Waxau qayb ka yahay heshiisyadii Jabuuti lagu soo galay oo aan daboolka laga qaadin, sida dadka mataqaan qaarkiis ay ogyihiin. Marka waxa ay u badan tahay ta aniga intaan ka warqabo ama siyaasadda aan ka indhaindhayno in uu sii joogayo, uuna yahay bilow loo qaaday dhanka midnimada ummadda Soomaaliyeed, waqooyi iyo koonfur. Waa dhici kartaa in haddana sidoo kale mataqaanaa Khayre lagu bedelo nin kale oo ah sida 4.5 lagu bedelo, waa dhici kartaa. Laakiin aniga waxaan qabaa maadaama Mahdi si kumeel gaar maahana si buuxa in loo magacaabo, si Soomaalidii mataqaana wadahadalkan usii socday Somaliland meel fiican uu marayo oo Jabuuti wax ku ool ah, warar wax ku ool ah iyo go-aano wax ku ool ay kasoo baxeen in lasii daadiyo. Taasaan annagana mataqaanaayo aan isleeyahay inuu sii wado oo asagu si qudhiisa, maadaama Soomaali uu yahay, Soomaalina waqooyi iyo koonfur dib heshiisiin iyo wadahadal iyo midnimo laba mar labaad la rabo. Anu waxaan isleeyahay asaga inuu sii hayo, xukuumad kale soo dhiso. Taasaan siyaasaduna ku qurux badan tahay, wadahadalada iyo horey usii socon karaan anuusan qabo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Shiino oo aan ku wareysanayn khadka telefoonka barnaamijkeena arrimaha siyaasadda oo maanta aan uga lagu lufagureeyey isbeddelka ku yimid xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib marka baarlamaanka maanta uu codeeyey in casilaad dhanka casilaad ay u codeeyeen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Intaasi waxay nooga barnaamijkeena siyaasadda. Inta barnaamij mid kamid nooga kulmi doono, waxaan kaga tegnaa nabad.
Waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa Malsam c. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.